Miyaan weli ku warmay?
May, ii wad sheekada.
Damqashada xusuustaha u daran diifna kugu reebtaa, kama daashidoo daahana waa kala dayowdaane, qalbigooda loo shamay sideen ugu helaa daawo. Ma jira digtooriyo wadaad helay dabiibkiisa? Ma jira durbaan iyo insaan lagu dhayahagaaro? Ma jirtaa si aan uga dago dunidan ilaaban? Ma jirtaa si aan uga dago dunidan ilaaban?
Nin Billboard, waxyaabaha ugu weyn ee muhiimsan aan doonaya caawa inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah, waay bay dadku isku dhahaan ninkani Soomaali ma aha?
Isku sawir, isku meel baan taagnay, isku qalabkay sitaan waa qalab dee liita maaha, waa kamarado fiican, laakiin anagu isku meel taagan oo isku waqti tahay oo laydhkii isku mid yahay, haddana wixii markii lasoo saaray waan yar niyad jabay. Waxaan idhi aqoonta ama tacliinta ama waxaa ku yar.
Mid baa korkiisa joogay, midkii baa midi la soo baxay oo wuxuu dhahay.
Maad aragtaa markaa uu?
Waan arkaa. Marka waxaan isdhahay, talow meeshin waa buuq waana zaxmad, waa la badnaa, meel aad u dhaqaaqi karto ma jirto.
Billboard, halkan sawir baa saaran. Sawirkaas waxa weeye adigoo Barcelona jooga oo ciyaartooyda Barcelona ku dhex jira oo weliba sawiraya, garanaysaa? Bal ma markaad bal nooga yar sheekee Barcelona xiriirkeeda iyo
Wadooni waxtarkiisa iyo dantiisa qofkaad wadaa adiga si cad ku wanjalo. Ogo waxa jira naflaha wejiyo badan qaralaho wanaaguba aan xijinayn. Weligaa ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafi adoon u baran. Jacaylkii ahaa waxyiga dad baa weedh moodaye, waqtiga ha iska siin mar kale qofaanu qalmayn wadnaha. Weligaa ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafi adoon u baran.
Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo wad sheekada ood inta badan ka daawataan Ardaa Media, barahayga kala duwan aan bulshada ku leenahay. Waanu hada laba qof idinku soo casuuno. Maanta waxaa noo casuuman laba qof oo ka duwan dadkii hore aan soo casuumi jirnay ama wejiyadaad hore nooga barateen. Waa Marwaan Yare iyo Ayaan Leh, ama aad u garan ogtihiin Billboard. Labada ninba waxay ku cusub yihiin magaalada Hargeysa. Sidoo kale mid ka midna wuxuu ku cusub yahay dhammaan geyga Soomaalida oo dhan. Ay tahay markiisii horeysay uu soo laabtay. Barnaamijka ka hor dhici maayo, bal horta iyagaan soo dhaweynaya martida. Markaan soo dhaweeyin isku soo noqonayna. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Aad baan u dhownahay.
Aad baad mahadsan saaxiib.
Ma markiinii koowaad sidaan filayo Marwaan oo kale horta waa Hargeysa yimi, Ayaanla isagu soo laalaabtaa. Waa inta keliya caawa dhan Marwaan kugu faaniyo kulahaan niyo waddankan kusoo noqon.
Waan kaga horreeyey.
Bal ka waran Marwaan, haddaan ku horreeyo, Sayid, maxaa dareemaysaa marka ay kugu horreysay maadaama ay tahay?
Wallaahi horta aad iigu weyneyd horta. In muddo ahna waan ku waxaan weynaa inaan imaado horta geyga Soomaalida, meel kasto ay Soomaali horta ay degto inaan soo gaaro. Muddo badan baan ku rajo weynaa. Alxamdulilah, Ilaahay saanteeda wuu soo qaaday, waana imaaday Hargeysa. Hargeysana sida laygu soo dhaweeyey iyo sidaan ka maleysanayay iyo sidaan u arkay waxay ahayd different aad weyn.
Masha Allah. Inkastood weliba kusoo beegantay waqti iska xamaasad badneed oo dadku olole ku jiray oo magaranaysaye aad xaaladdu shucuurta dadku u kacsanaayeen. Ayaa leh Billboard, dad badan waxay aaminsan yihiin inaad Soomaali ba ahayn, laakiin maanta waa idinka arkaya af Soomaali ku hadlaya. Soo dhawow adigu walaal, waddanka dhowr jeer baa timi. Ka waran markan iyo mararkii hore, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta markii hore waxay ahayd uun in and out unbay sheekadu. 10 cishay meelahaasan joogay, shaqooyin kalena way sugeen Sweden, waan laabtay. Laakiin iminkana waa markii aan dee imiday first time waddanka kala bartay. Laakiin Marwaan horta Marwaan wuu iga soo horreeyey.
Allah ha.
Ileen Nairobi baan joogno, Nairobi baan ku kala hadhnay. Aniguna bari baan tegey, xaggaasaan kasoo shaqaynayay, isaguna keligii xagga yimiday. Marka anaa laftigiisa caawa wareysanaya. Ha, bil iyo xoogaan kasoo dambeeyay.
War anigoo dhahaya ninkii odaga ahay, "Niyahow, meeshii meelaan ku dee weligii aanan tegin weye, kaala niyahow soo bax." War may, kaligaa waad aadi kartaa Marwaano dalkii asoo igu le bo meeshaas baan isku dambeysaba aniga asiga. Kadib baa Hargeysa ku wada kulannay.
Ha.
Yeah.
Marwan, maxaa kugu dhiirigeliyey bal inaad Hargeysa aad ugu soo horreysid?
Wallaahi anayo mar un aan ugu horreysiinaya haddii Africa aan imaadaba Hargeysa ay ahayd.
Dee Hargeysa waa hoyga fanka, soo maha?
Aad baan u jeclahaa.
Dee musicii, ereyadii, wax kaste Hargeysa looga soo diri jiray.
Yeah, everything.
Maantana adaba aboonkii ag fadhiisanayo le iga saxa.
Ha, ha.
Waxyaabaha kale aadka xiisaha u leh waxaa ka mid ah inaydan isku waddan un ka iman, laakiin aad tihiin laba nin oo aad iskugu dhow, waqti badan soo wada qaatay, in badan soo wada jabay, saddexdii rag la sheegi jirayba rag soo wada maray baa tihiin. Markii hore waxaan ku fikirayay inaan barnaamijka hal iyo hal ka dhigo, Marwaanaan gooni isku haleelo, Billboardnaan gooni isku haleelo. Haddana waxaan is idhi qof kasta dee baalal uu ku duulu leeyahay iyo mid uu odhanayo beenta iga daaya, runta iga daaya ayaa jirtaa. Sababtaasaan idinku wada yeedhay. Markii u horreysaad kulanteen goorma ahayd?
Wallahi for 2016kii.
Waxay ahayd 2016.
2016. Yeah.
Aroos untumiye. Magaalo waxay ahayd baraf, winterna way ahayd.
Intana way ahayd.
Markaa anoo waxaygii qalabkaygii iska habeynayay, waxaa ninkan ba fanaan baa soo socdaa, ninkan waan salaanay. Haddana arooskii markuu dhammaaday ayuu ninkan gaari waayey, gaarigii ku celinayay magaalo 30 mini meelahaas jirto.
30 minute meelahaas jirta.
Gaarigii baa ka tegey. Markaasuu yidhi, "Niyo, gaarigii baa iga tegey, maxaan sameeyaa? Barafna uu da'ayaay." Saasaan isku baranay. Markii dambe soo qaaday guriga halin raacnay, idin raacnay, xaggaasaan iska baranay.
Maasha Allah. Barashadaasna horta waxaaba igula yaabka badneedba waa markii igu horeysay aan arko nolosheyda kaamirad bilaa leer wax la duubayo.
Oo aan qashaafad yani.
Aan qashaafad aan lahayn.
Haye.
Markaabaa iigu horeysay. Markaabaan asiga inaa dee su'aalihii qofkii marka waa isku cusubtiin moogtahay, isla markii maad weydiin karsid.
Haye.
Markaabaa maalin maalmaha ka mid ilaa lambarkeyga uu qortay, lambarkiisaan qortay, waan isla soo xiriirnay. Markaas baa waxaan ku dhahay, "Niyahow, aroosyada markaan tagno waxaa la iskaga duubaa qashaafada, leerar baa meelaha dhinacaha in lagu xiro, leerkiina waad gubanaysaa."
Wejigaaga kaa gubaysa.
Marka waxaan ku dhahay, "Adiga nooc kale baad u keentay, sidee weye filinka iga dabageey camal," baan dhahay.
Anna waan la yaabanaa.
Haa. Filinkii iga dabageey markaan dhahay, saaxiibkay wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, "Niyahow, waa wax cusub, new generation weye."
Socdaygii wuxuu leeyahay ka hadlaya.
Okay baan dhahay, let me see aan ku dhahay. Marka waxaan sameynaynaa videoyaan sameynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Videoyada sidii markaan ku sameynay ka bacdi wixii ka soo baxay meeshaas baan dhahay gacanaan ku taagay.
Okay, oo dee wax cusub bay ahayd dee inaad
Yeah. Wax cusub bay ahayd oo Soomaalida xataana gebigood oo dee ku soo darsoontay. Ha.
Billboard, waxyaabaha ugu weyn ee muhiimsan aan doonaya caawa inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah, waay bay dadku isku dhahaan ninkani Soomaali ma aha?
Magacaa keenay.
Wallaahi anu taas anaa is weydiiyey. I think waa xirfadda iyo saan wax u soo anigu caddaankaas ku dhex jiray, caddaankaas la tartamayay.
Eh,
Dee sida iyagu wax u qabtaan iyo saan iyagu u dhaafi lahaa u gaari lahaa. Waan always ka fikiraya. Marka haddii wixii wanaad wax ka duwan samaysaa.
Yeah.
Yeah, that's why maybe.
Marka magacuna horta shirkado badan waxaad la soo shaqayn jirtay ajaanibo badan.
Ha.
Soomaalida mar dambaaba malaa soo soo
Mar dambe 2000 Ismaaciil baa igu horreeyey. Ama ninkan igu horreeyey.
Yeah.
Soomaali soo dhex galo.
Okay.
2016 17 meelaha.
Markii hore waxaad ka shaqayn jirtay shirkado kale oo international ah ama ajaanib aan Soomaali ahayn.
Ha. Ha.
Dadkaagina dib u soo dhex gashid maxaa kugu yar dhiirigeliyey?
Dee horta waa dadkaygii.
Laga maarmo.
Markaan xaafadan iska fadhiyey, music videoan daawanayey, waan eegay waxanay duubaan. Waa heeso dee hadda la soo geliyey oo intaasoo milyan fanaaniintii dee heesihii aroosyada ka maqlaysay. Markaad videoyga markaad daawatid ee social media waxay soo saarayaan aad eegtid, waxaan siri niyo horta waxbaad ka bedeli kartaa, because waxaan lama daawan kara dee. Dad ajaanibas oo aan uma dhex joogo all the time. Haddaan ku faanayo leeyahay dee dadkaygii waxan bay soo saaraan ama hees Soomaali haddaan qof tusayo, dee waxaa ma tusi karo.
Mm.
Hees ebera oo heestu way shidan tahay, laakiin dee muuqaalkii iyo wixii iyo sawirkiisii loo qaaday wixii baa ahaa dee wax dee come on ilaa iyo dee 1970gii baan taaganahay, adduunkuna hormaraya. Marka waxaan doonayaa inaan dhaqankayga iyo meeshan ka yimid inaan caddaankan dhex joogo aan ugu faano. Dee wixii baanan faani karin dee. Ha.
Waayo dee horta dadkeenu aad bay uga dambeeyaan dunida.
Ha.
Marwaan ala kaftan waa ka qashaafadaa la yaabanba fanaaniintiinii bas iyagana de dhib maaho, waxay arkaan de dadkan wax duubo saa u duuba un de ayuunbay arki jireen.
Ha. Ha. Ha.
Miyaanay aad u yar adkeen inaad halka caalamku joogo Soomaalidu may soo gaadhaa, maanay caqabad badan yeelanay?
In badan horta, in badan bay qaadanaysaa, laakiin horta dadkeeni waa inay wax bartaan. Shakor imika Hargeysa intaasoo bilood baan, intaasoo week baan dhex joogay. Annagoo imika meel baan joogay maalin dhaweyd oo isku sawir isku meel baan taagnay, isku qalabkay sitaan waa qalab dee liita maaha, waa kamarado fiican, laakiin annagoo isku meel taagan oo isku waqti tahay oo laydhkii isku mid yahay, haddana wixii markii lasoo saaray waan yar niyad jabay. Waxaan idhi aqoonta ama tacliinta ama waxaa ku yar. Marka waxaan la hadlay Xasan Matamas la hadalnay. Marka waxaan idhi new course aan qabano, dadkii wax loo faa'iideeyo, because only haddii dadkii ay wax bartaan marka mar caalamka la tartami karnaa. So anu waxay igu jirta yaroo Soomaalidu inaan ku faano oo wixii waa inay wax bartaan, waa inay wixii keenaan, waa inay adduunka eegtaan oo ay ku daydaan oo ay filmaanta lasoo saaray ku daydaan, because awooddii way inagu jirtaa, waan karnaa, laakiin aqoontaas waan dadka loo baryaa.
Anaguna
Ilaan qof aanan wax baran qalin wax kuma qori karo.
Ah. May.
Yahay, muhiimaddu waxaa weeye waxbarashada.
Annaguna dhalinyarada Hargeysa ku nool iyo nawaaxigeeda iyo Somalilandba waxaan ugu bishaareynayna in Ayaanle soo wado course yaro kooban oo doonaya aqoontiisa inuu idinka faa'iideeyo oo muddo gaaban socon doono. Wixii faahfaahinana aad kulley shaashadaha aad ku arki doontaan. Aan hal mar usoo noqdo. Billboard, halkan sawir baa saaran. Sawirkaas waxa weeye adigoo Barcelona jooga oo ciyaartooydii Barcelona ku dhex jira
Sax. Yes.
oo weliba sawiraya, ma garanaysaa? Bal ma markaad bal nooga yar sheekee Barcelona xiriirkeeda iyo
Xiriirkaas horta shirkad baan shaqaynayay. Shirkaddii markaa aanay xataa liima sheegin, waxaa la yidhi maalintaas available ma tahay? Haban ku yidhi Barcelona teginaa, xaggaasaan kasoo shaqaynaa. Okay, waxaa la ii sheegay diyaaradda markaan saarnayn meeshaan kasoo shaqaynayno. Ah, Camp Nou inaan kasoo shaqaynayo. Barcelona waa club aan taageeri jiray anoo 8 jir, 9 jira. Xataa Messi waxaan xasuustaa gamekiisii ugu koobaad uu number 30 sitay, uu bedelayo Ronaldinho joogay, uu Deco joogay, Eto'o joogay, rag ka shidan da isaga. Markaas waxaan yidhi ilmaha yare timaha dheerdheer leh ee gaaban waa maxay, maxay soo gelinayaan? Haddana 15 years kadib inaan ninkan la shaqaynayo ma ogin markaa at that point.
De imika dad badan baa ku moodaya inaad nin weyn tahay. Marka tiri waxaan yar ciyaalka maxaa loo soo geliyey intaan faartaa laguu soo qaban iminka sii baraxa inaad adiguna dee dhalinyaro ahayd markaas waa dee.
Ha. Ha, dhalinyaro.
Marwaan baan usoo noqonayaa, beryahan ba aamusnaa. Marwaanow, Hargeysaa timi, maasha Allah, show qurux badan baad samaysatay.
Sax.
Aad baan u hambalyaynaynaa dhalinyarada garabkaaga taagneed. Habeen dhanba way kuu shidneed. Waxaa jirta video aad viral u noqday oo maalmahanba haystay TikToka iyo baraha bulshada ku kala wada xidhiidho oo gobolladana waa tagtay adigoo midi ka cabsanaya.
Allah. Horta shacabkayga reer Burco horta halkaan aan ka salaamaya. Burco waa maasha Allah gobolkii ragga, bilaash looma dhihin horta gobolkii ragga. Waxaan arkay waa inan yariis, inan yar buu ahaa. Markaasuu waxaa ila socday annaga dhan baa ahayn, fanaaniinteen dhan baa ahayn. Markaas buu inankii yaraa baa ii yeeray oo igu dhahay, "Marwaan, Marwaan, waa lagu wacayaa." Mid baa korkiisa joogay, midkii baa midi lasoo baxay oo wuxuu dhahay, wuu dhahay.
Maad aragtaa markaa?
Waan arkaa. Marka waxaan isdhahay talow meeshin waa buuq, waana zaxmad, waa la badnaa, meel aad u dhaqaaqi karto ma jirto. Arooskii sidaan buu noqday. Marka waxaan damcay talow halkee ka bixi kartaa, halkee ka bixi kartaa, haa maya, halkeed ka bixi kartaa, ileen qofkan dadkaas wuu kugu soo dhex gaman karaa, wax buu kugu samayn karaa. Wixii baan iska ilaalinaya. Aniga waxaa isdhahay dee naftu hal mar bay go'dahe, ninka haddii aad bannaan isku heshaan dee wax kaama qaadayo, laakiin hadduu dadkan kaga soo dhex gambado khalaas baa taa Marwaan.
Wuu kugu quusin karaa.
Wuu kugu quusi karaa. Marka aniga waxaan sameeyey wax kale ma sameynin, Cali Zaki iyo fanaaniintii garbeyga joogay iyo Cabdikariin iyo dadkii baan u sheegay. Waxaan ku dhahay inanka hana laga ilaaliyo, toorey midi buu sitaayey. Marka meeshii qosol ayaga wada dhacon, waxay dhaheen waa lagu yaqaanaa, waa caan, waxba kuma gaarsiinayaan.
Dee anigana ma garanayn midida, ilaa waa caadadooda baa lahay oo midida yar walaa weynkood u wataa. Halkan baan ka salaamaya reer Burco gebigood.
Salaaminaa oo waad yar sastawne.
Al Maya, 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 naxdintu baa laga qaaday.
Waxa weyn ma jirin. Way aan usoo yar noqdo Billboard. Billboard.
Yes.
Waad shidnayd, Soomaalidaadii baa dib usoo dhex gashay, heesihii ugu waxaad soo gelisay wareersanaa, hadday tahay Ismaaciil, hadday Guuleed tahay, hadday Marwaan tahay, hadday you name it, waa lagu waayey.
Horta yeah, waa la waayey. Wax kastana waxay ku socdaan un dee plankii Ilaahay. Hargeysa markaan ka laabtay, first time aan imiday, 10 days markaan joogay, shaqo u laabtay, aad baan u shaqaynayay. Markaa gaari, shil gaari baan galay. Suun ma xidhnayn, wayna qaldan tahay highway markaa socotid inaad bilaa suun socotid, laakiin gurigaygii waxaan u jiray 7 minute meelahaas u jiray gurigaygii, xaafadan ku socday. Markaa suunka ma xidhnayn, waan seexday anoo daalan, daaqadan ka baxay, wejigaan ka jajabay, laf dhabarta spinalkan sideed meelood ka jabay. Maskaxda dhiig baa ku furmay, timihii markaa timahan dadka ay leeyihiin maxaad samaysay, timihii baa laga xiray, so ilaa xaggan baa la tolay. Marka haddana waqti bay qaadatay dee saad spinalka in laga jabo. Socodkii baad laabaysaa, ma dhaqaaqi kartid, kabahana hooyo ay gelin jirtay.
Dib baa loo socod baraba.
Haa, marka socodkii baaban la rafanayba, kamaradii waxaaba iska daayay. Ninkana markaa muddo anuu socodkii soo yar bartay ayuu ninkan iga war helay. Telefoonkaygu lumay, cid contactan siin kara ma jirto. Telefoonkaygii hore sidii buu ku lumay, lambarkiina dee saan usoo celiyaan garan waayey, lambarkii waan bedelay, that's why dad badan oo igu xidhnaa oo i waayey. Marka dee laakiin iminkana dee alxamdulilah.
Marwan, shilkiisaa markaad dareentay maxaad aragtay adigu?
Wallahi horta qofka markuu ku ogay horta kumuusan ogo. Horta qofka markuusan ku arkaynin oona ku arkaynin waxaad qabto, horta waa dhibaato qofkii. Laakiin at the time-ka, waqtigaas, xilligaas joogo garabkaaga, waxaad dareemaysaa waxaa weeye xaaladdu ku sugan yahay qofkii. So xaaladda Ilaahay baa ka soo celiyey horta ninkan, alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, alxamdulilah, Ilaahay kaa soo nabad celiyey. Wuxuu ahaa wallahi wax aan qaadan waayey markaan arkay.
Sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday in muddaha horta waan maqlaayay shil buu galay. Waan baxay, waxaan tegey magaaladuu degan yahay iyo magaaladan degana waxay isku jirtaa 6 hours, 6 saacadood isku jirtaa. Flight baan qaatay oo 45 minute ah, waan tegey magaaladana, program baan ku lahaa. Waan raadiyey, gurigiisaan tegey. Gurigii maad joogin maalinta? Maadan joogin, waa ka maqnayd. So familkaa la kulmay, waxaan dhahay, ninkii odayga ahaa aaway? Wuu soo noqonaya baa laygu dhahay. Hayaan dhahay, aniga hotelkeyga iska sii tegay. Markaan soo noqday asiga habeennimadii unba markaan kasoo dhammaaday howsheedii baan soo yara qaraacay familkii, lambarkiisana ma hayo. So familkii baa haddana waxay ugu dhaheen wuu maqan yahay, weli muusan imaanin. Waa habeenkii. Maalintii labaad anagoo kulmi rabno waa taa anigana safar iisoo bax, haddana safarkii aan ku noqday. Safarkii kadib markaan soo laabtay baan ismaqalnay aniga asiga. Kadib baan isxaal wareysano, markaas baan isla kulanay oo xanuunkiisii, wixiisii iyo wax walba iska wareysanay. Weliba wuu liitay markaan isla kulmaynayba, oo weli muusan ahayn Billboardkii saxda ahaa, alxamdulilah. Laakiin hadda alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waayo horta shil halis uu ahaa, 6 wiig oo kale mise 4 wiig bay ahayd intaad koomada ku jirtay, ayaad kooma ku jirtay. Dib baa lagugu sharxay wixiise ay wax u dhaceen, proceduradaad martay, qaliimadaad martay. Ma garanaysaa, waa arrin aad u yar adag weeye. Insha Allah horta waxaan leenahay maanta waad ka nooshahay, maskaxdiina weli way jirtaa, wax samayn jirtay. Maxaad leedahay markaa recoverygaaga kadib?
Marka I'm happy inaan shaqadii kusoo laabtay. Waxaan jecelahay dad badan oo spinal ka jabaa handicap noqdaa, ma dhaqaaqi karin oo maaragtay neerfuhu u sixdhaa oo wheelchair lagu kaxeeyaa. Marka intaadan ka badbaaday dee iminkana soo laabtay, waanu shaqaynaynaa.
Waxaad ku badbaadday waxaan dhihi karaa waa sadaqadaada.
Sadaqa weyn.
Maasha Allah.
Qof aad u gacmo furan baan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay ha kuu sii saa'idiyo.
Marka hooyaa tiri sadaqad baa kugu baxday, isbedelin saa tahay as a human, as a person saa tahay, saa adiguna kana fiicno.
Dee sida kale aan ognahay, ninkan waa ninkii markaa kuu soo gurmaday, alaab badan kuu keenay,
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
mobilkaagii horreeyey kuu keenay.
Telefoonkan sitaba ninkaas ay keenay.
Oh, oh.
Kii hore intuu gaadhigii raacay ayay mid familigii soo iibiyeen.
Ha. Haye.
Kiina anoo waxaan ku socday bahlahan dee marka la jabo lagu socdo, anoo socdo iga jabay dibadda, waan foorarsan kari waan soo qaadan kari waaye. Si unba qof baa ag marayay oo dee screenkii markuu jabay ee biyo ku dhaceen wixii telefoonkii wuu yara xumaaday. Marka ninkan baa arkay, markaa wuxuu yidhi, ninkan telefoonka maxaa kaaga dhacay? Markaas ku yidhi anoo soconayo, practice samaynayo ayuu telefoonkii iga dhacay, iga jabay.
Waxaan dhahay ba iska sidaan dhahay kaaga asagoonan ogeyn dukaan baan ka tegaynaa, soo bax baan ku dhahay, nabadisna mari.
Haye. Haye.
Dukaankii markaan tagnay waxaan dhahay niyahow faamilka cunug yar baa jiro oo faamilka oo hooyo ee dhashay oo anigaba waalid aan u ahay oo aniga aan soo koriyey baa waxaan ku dhahay moobeelkaasaa u qaadi rabaahe, moobeelkaa masuu yahay qurux maano. Waan u soo qaaday caadi. Baabuurka markaan soo geliya waxaan dhahay fur oo moobeelka simikaarka u geli, weliba kaaga u geli baan dhahay, simikaarkaaga u geli.
Haye.
Ah, simikaarkaaga u geli baan dhahay. Markuu gashta waxaan dhahdaa iskale telefoonka.
Daynaysaa iska daa wax kale, qalab kale, wax kale, in dee xitaa mobilku waa waxa ugu fudud ee isticmaali karo.
I know. Yes.
Inuu kaas xitaa kaa lumay dee waynu dareemi karnaa waxa kale lumi karaa, ama dee gaadhiga marka la saaray dee shaqa ka soo baxday meesha ku baabi'i kara waynu garan karnaa. Dadkana inta badan waxaa la kala gartaa markay dhib kugu soo gaadho. Maantaba haddaad Marwaan u shidan tahay, Ha, haddaad maantaba superstar tahay, ma dareemisid yacni dadka facekooda dhabta.
Hadduu aniga igu dhici lahaa oo kale. Been ma aha, wallaahi been ma aha.
Ha.
Qofka bini aadamka horta waxaa lagu kala gartaa waa dhibaatada markay kugu dhacdo, xaalad markay ku qabsato baa qofka ogaanaysaa meeshuu kaa joogo.
Ha. Waa marka xaalad kugu
Ah,
markaas ogaanaysa. Mar kale safaradiina bal nooga warrama. Maxaa kale bulshada iminka aad u haysaan ama aad u idiin qorshaysan? Sanad cusub baa soo socda, waqti shidan baa soo socda.
yes. Horta Muqdisho horta waan ku dhashay.
Iye.
Muqdisho aan ku dhashay. Muqdishadii aan ku dhashay waxaan ka maqanahay muddo la eg dhowr iyo 20 sano oo anoo yar baan ka tegey oo carruur ah oo waxba aan garan. So haddana dalkii waxaan ku laaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo anigoo ka weynaaday. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo Happy New Year waxaan rajeynayaa meeshaas inaan tago Muqdisho hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Adiga iyo
Aniga iyo ninka odaga ah.
Aniguna
booska weyn.
Booska
Muqdisho weligii ma tegin.
Haye.
Markaan waxay ku noqonaysaa sida aad markaad Hargeysa timid first time.
Hargeysa yimaado. Hadda keligay ileen keligay baad soo deysay oo Nairobi iga soo deysay, hadda kaligaa baa ku daaya Muqdisho iga hormartaa niyo.
Haa. Haa. Waan kaaga yar horeynaya couple of days.
Waay, annaguna aad baanu kugu faraxsannahay. Aan kula yar kaftame markaad igu tiri waa markii igu horreysay markii dee yani yaraantaydii kadib. Marwaan ma naanays baa horta mise waa magac caadiya?
Magacayga caadi weeye.
Marwaan waa magacaaga caadiga ah.
Ha.
Waaye waxaan is idhi dee bal odayga backgroundkiisa horta backgroundada inaynu iska sheekaysanayna un background laysma taataabanayn.
Sax.
Ma garanaysaaye inta badanna Marwaan oo adigu waxaa tahay dadka aan maaragtay aad attentionka dadku waa laba, qaarna attentionka way raadiyaan,
Sax. Qaarna saas oo doontay.
qaarna way soo dunto way ka yaacaan.
Sax.
Haa.
Ma garanaysaa? Intuu cararayo sanad buu cararayaa, laba cisho uu attention soo doonanaya.
Sax. Sax.
Maxaa maadaamaad fankii ku jirtid oo qof saameyn la tahay oo dadkii wada doonayaan, maxaad attentionka uga carartaa inta badan?
Wallaahi horta qofka markuu dhalinyaro yahay horta wax walba uu u nugul yahay.
Mm.
Balse waxaa horta bini aadan baynu nahay, qalad horta wuu naga dhici karaa, wax walba waan samayn karnaa, wax walba waan qasaynaa, balse muhiimaddu waxaa weeye inaad eegto futureka, mustaqbalka. Ileen reer baa kaa dambeyn doona, reer baa ku dhalay, reer baad leedahay.
Mm.
Waxaad u wanaagsan tahay caruurtaada dambe ama futurekaaga dambe inaad u fikirtaa wanaagsan oo ka fikirto wixii aad hadda samayn lahayd. Haddii hadda aad noloshii ileen attentionkii waxyaaba meel xun bay ku geynaysaa. Attention raadis wax walba noqo.
Mm.
Waa attention weligaa haddaad raadsato meel xun bay ku geynaysaa. Ileen wax ceeb unbaa kaa soo gaaraysa meesha.
Laakiin maanu kala duwanay dee, mid wanaagsan oo caadiyo baa jira iyo mid garanaysaay dee aan garanayno.
Mid lagugu barto.
Ha.
Wallaahi attentionka aniga waxaan u aqaanaa horta iska dhaadhicin, horta iska dhaadhicin weeye.
Haye.
Qofki inaad iska dhaadhiciso dee waxaadan ahaynna tusto soo maha. May. Aniga always waxaan jeclahay qofka Marwaankii inaan ugu tago Marwaan ahaa inaan dhuman karo Marwaankii ahaa.
Inaad weynato intaad dhuuman karaysid. Habeen baan xasuustaa aad baryaha waddanka timid Raisdaad nagu soo gashay. Nin aan saaxiib nahay baa ku gartay. Nin odayo nala joogay, Cabdilaahi Kashkaa nala joogay oo nala fadhiyey. Markaa malaa Cabdilaahi Kashkaad u timi oo maalmaha Muqdisho aaday uu soo noqonayo, magaranaysa, aadna showgaagaa soo dhawaa. Haa, cabaar baad nagu dhex jirtay, xaggan baad la taagneyd, xaggan baad ula soo dhaqaaqday, xaggaasaad ula dhaqaaqday, annugu kumaana garanayn.
Sax.
Nin naga midaa ku gartay, laakiin uu yidhi ninkaas mask baa ku xidhnaa, koofiyad baad xidhneyd, ma garanaysaa, no one knows.
Maski baa ii xidhan soo
Nin marka Xasan buu ahaa wade Mataan baa yidhi, "Ninkaa maad aragtaa?"
Ha. Ninka.
Niyow, ninkaas waa Marwaan. Niyow maaha oo markiiba gaadhi baad gasho waa tagtay. Kashkan markii dambe weydiina kuna niyow intuu yidhi, "Haa, Marwaan buu ahaa." Ah, markaasaan dareemay heerkii kaa gaadhsiisan tahay maarata attentionka inaad ka carartid ama ma garanaysa. Billboard aan usoo noqdo. Hargeysaa timi, shaqo badan baad ka haysaa, dadku way isweydiinayaan muxuu Billboard iminka Hargeysa, ma garanaysaa, qaar dhufays kugu soo jiro lani ninkii magaalada masuuqu naga saaraya, maxaa soo kordhay? Bal Billboardow, Hargeysa bal maxaad ugu bashaarinaysaa?
Horta hawlo badan baan Hargeysa kala wadaa. Qof horta suuqa laga saarayana male. Ilaahay horta wixii kuu qoray riskiga cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Taasaan aaminsanahay. Marka dee dhowr heesood waan soo wadnaa horta.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Oon sidii loo duubi jiray ka duwan. Yurub intaasoo cameraman baa jirta, laakiin dee wax sida aan wax soo saaro iyo tastiga iyo dhadhanka aan leeyahay ma jirto. Marka xaggana waxaan u malaynayaa waxa ka soo socda imika waxaa ugu dhow heestii Maxamed Maame ka duubay, aan Burcon tagnay, aan xaggaa tagnay, adoo laftiga nala socotay.
Berbera tagnay, Hargeysa dhowr Horta anu waa markii ugu horreysay ee aan, ma garanaysaa, hees qof duubaya intaasoo dhan israacno.
Aan Berbera tagnay. Ha.
Like dee inaan movie, inaan film duubaynay waxaan kala garan waayey iyo inaan hees duubaynay.
Ha.
Marwaan nalamaad socode inta jeer shotka lagu celinayay.
Yalla.
Hadda waa hees fanaaniinteenana Hargeysa waa taqaanaa, dee meel yar buu iska soo istaagayaa, iska yar jaas jaasaya.
Wallaahi taas haa way yara adag tahay. Hadda waxaa ka soo qaadaa hees aan aniga iyo Haboon aan wada qaadnay. In muddo aan iskaga daba noqnoqonaynay. Waxaa laga yaabaa 2 week inaan duubayna umalaynaya maybe.
Wixii baad la qabsatay dee adigu
Ha, aniga wixii waa lasoo qabsaday already. Laakiin waxaa la ii sheegay inay dhib ku tahay fanaaniinta reer Hargeysa. Keliya ma ahane, fanaaniinta Afrika joogtaba inay dhib ku tahay. Halki waxaa laga yaabaaba habeen inay soo kacaan ay video duubana lagu leeyahay. Kasoo kuma duubi karaanba. Waxaa lagu leeyahay dhibkiisa iyo wixiisa iyo maba rabnaba. Ilaa wixii wuxuu kuu gelayaa social media. Wixii waxaaga weye, xoolahaaga weye inaad quruxsato ood muddadii aad ka daba dhaceysay iyo muddadii aad la rabtay iyo wax walba aad rabtay waqtigii aad gelisay. Waxaad ka arki doontaa feedbackyo badan aad ka heli doontaa oo shacabka dhankiisa kaaga imaan doono. Aad lagu dhihi doonaa, "Maasha Allah, good job." Yeah.
Oo ka saameyn badanaysa wixii hore.
Yeah. Ilaan wixii erayaa lagu sameeyey, waqti baa la geliyey, nin baa gooni waqti usoo geliyey, laxan baa la sameeyey, laxankii nin baa haddana asigana waqti soo geliyey, muusiga sidoo kale nin baa asigana waqti soo geliyey, adiga codkaaga waqti baad gelisay maalintii aad duubaysay. Okay, ninka kameramaanka ah waqti buu geliyey inuu kugu duubo, haddana waqtigii kale oo editingka uu ku sameyn lahaa buu geliyey. Soo marka halahaasoo waqti ah oo isku baxay, maxaad qabsan kartaa noloshaada? Inaad ka fikirto weeye horta number one. Maxaad ka qabsan kartaa noloshaada? Maxaad ku qaban kartaa halahaasoo waqti oo laisku soo celiyo? Laakiin wixii oo dhan baa easy kaaga dhigan. Dadkan waxay sameeyeen muusigii hal habeen iyo laxankii kulli hal mar la isku qabanayaa, habeen kale videoga la duubay, habeen kale waa la edit gareeyay, that's it.
Waa runtaayoo iminka habeenadan wada socnay wax soo duubaynay ayaa siin baa naga yar khaldamay. Dabeetana waxaan sir u yar quusi waxaad ku tiraahdaa intuu isagu yidhi halkii nagu celiyo sidan ma garanaysaa, ayaa is yidhi bal si yaroo kale uga dhigotaa ku yidhi halkaa meel ku dhow haddaynu saa qorshe yaroo fudud baan u sheegay markiiba. Wuxuu yidhi bal yarkaadi hortaan kasoo fikiray tag baan ku yidhi.
No, laakiin easy wayga idinka easy wayga ujeedin mar walba.
Easy way baan.
Yeah, annagana waxaa ujeednaa wixii noo qurux badan oo easy oo quality leh, ha.
Haddaanu 2 wiig iska kala dawareegayno oo 2 wiig laga shaqeynayo, wixii pointigii aad doonaysay, plankii aad soo dhisatay haddaanad helayn, waxa weeyaan anu ilaa aan helayno, ilaa aan ku qancayo.
Yeah. Waxba uma arka wallaahi. Soconaya.
Horta dadkeenu waxay arkaan un maxsuul wixii soo baxay unbay solution wixii soo baxay un bay arkayaan, ma garanayaan waqtiga loo soo maray, rafaadka loo soo maray. Dabeetana wuxuu ku odhanayaa waxaan oo kale ii samee, haddana expectationkii realitygiisi baa kala fogaanaya. Oo waxa ma hawshan oo dhan. Markaa bal iminka fanaaniinta cusub ee ugu soo xidhmi doonta ama dooni doonta inaad u shaqaysaan ama wada shaqaysaan, maxaad leedahay?
Isku diyaariya dhowr cisho inaan wada shaqeyno maalintii 10 saacadood.
Ayaalow, maadaama ninkan iminka xoorto ku hayno Marwaan, anna mar baan gelaya, adna mar gal, codkiisa ha inooga faa'iideeyo.
Anigu horta heestii ugu horreysay duubay markaan jabka ka soo laabtay xataa okay maahayn. Hal siin baan duubay oo nasaniyey, dhabarka ay xanuuniyey, dhabarkana dee masaabira ku jira oo isku haya imika. Waxaan ku ihi masaabirad baa yar qiiqaya, yara jooji baan jiray. Marka heestaas madna yar qaadi.
Heesta isoo xasuusi.
Aniga heestaas aniga waxaan u jeclahay because xaalkii aan soo maray, damqashada xasuusta u daran.
Wow.
Maanta damqashadii xanuunkii iga baayay soo maha, laakiin xasuustii ya.
Maasha Allah. Halkan horta waxaan ka salaamayaa abwaankii lahaa heeska, Cumar Dabjecel. Aad baan uga salaameynaa, iyo ninka keliya oo ku farayareystay, DJ Adam.
Dabjacaylow. Ay.
Aad baan u salaameynaa.
Alamona beat.
Heeska waxay leedahay: Maqashada xusuustaha u daran, diifna kugu reebtaa, kama daashidoo daahana waa kala dayowdaane, qalbigooda loo shamaysideen ugu helaa daawo. Ma jira digtooriyo wadaad helay dabiibkiisa? Ma jira durbaan iyo insaar lagu dhayaha gaaro? Ma jirtaa si aan uga dago dunidan ilaaban? Ma jirtaa si aan uga dago dunidan ilaaban?
Qof Marwan, heesaagu inta badan calaacal bay u badan yihiin iyo mararka qaar farxad. Ha raadisku aad buu ugu yiri. Ma qof yani inta badan qofku de wuxuu de dareemayaa ayuu inta badan dadka qaar u qaadaan, u gudbiyaan. May adaan personal kugu socda ayaa ay fogeyn way tuuray meel.
Sax.
Adigu bal iminka inkastoo de waqtiyada dambe marxaladu iska badan yihiin, su'aalaha qaarna in aad la isku weydiiyaan aanay fiicnayn, bal jacaylkoo kale maxaad ka aaminsantay?
Sax. Jacaylku waa shay aad u qurux badan.
Haye.
Yeah. Halaasoo kusoo keenay.
Ay, laba wiilo waxaa tihiin weli dhalinyaraa, weli aan guursan.
Maasha Allah.
Marka waa in la yar xanxanteeya dee, ma garateen? Aan ka gudbo, dhalinyaro igu qaata. Marwaan muraayadiisa dhexdiisaan ka arkay inuu leeyahay iga xidh su'aasha. Waa iska kaftamaya. Waxaa jirta Marwaan oo hees kaloo aad dhallinyaradeenna dambana aad u jeceshahay oo xitaa marka lagu arko markiiba la soo xasuusto, ha iska siin waqtiga
Waqtigaa iska siin markaa.
Mar kale.
Yeah.
Bal heestaa nooga yar war.
Wallahi heestaas waxaa weeye horta qisadeeda horta caawa inta kama sheegayo.
Haye.
Waa qiso.
Ta dhaba markaa.
Qiso dhan weeye.
Okay.
Halkaas baan kaga gudbinaya, waan kuu qaadayaa.
Iqaad. Haye.
Wadooni waxtarkiisa iyo dantiisa qofkaad wadaa, adiga si cad ku wanjalo. Ogo waxa jira naflaha wejiyo badan qaralaho, wanaaguba aan xijinayn. Weligaa ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafi adoon u baran. Jacaylkii ahaa waxyiga dad baa weydh moodaye, waqtiga ha iska siin mar kale qofaanu qalmayn wadnaha. Weligaa ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafi adoon u baran.
Okay. Laba su'aalood baa igu kiin hadhay. Barnaamijkeena saaxiibtinimadu iminka aad ugu yar dheeraa. Qofkuna intuu kula joogo waa inaad dee wuxuu yahay aad sheegtaa. Intuu berri markuu godgalo aad dee sheegi lahayd. Ayaan low ninkaa Marwaan hal shay ood positive uu leeyahay ood ku ammaanaysa aad leedahay waa nin noocaasaa tahay. Iyo hal negative uu leeyahay leedahay inaan hagaaji. Nala wadaag.
Inta horta inta negativeka aan ka bilaabo. Saaxiibkay shaqada isku yara laynaa sometimes. Anigu waxaan ahay 24/7 ku socdaa.
Waa iska fanaano dee, habeen xalay baa laxan la tumayay, eray la sameeyey, intaa waxaas lagu jeedo dee anuun hurdaa. Maybe 3da, 4ta, 5ta aroornimo ayaa lasoo hoynayaa. Anna intaasoo dhan dee 6 saacadood maamulaha hurday, 8dan soo toosaya dee, sidii maaragtay qoladii cadaankii gaaladii la shaqaynayay, 8dan xafiis ka doonaya. Dee ninkana dee duuradii waxaaba soo toosay kasra dee seexo jiraan laakiin waa la isku yar dulqaataa inta fiicanna oo qof aad u qalbi fiican oo nin aad u furfuran oo maaragtay wax kasta kula wadaagaya. Marka nin waa nin dee gacan qabtay dee markaan dee shilkigii waxaa ka soo baxay.
Aad baratay maalinta baahneed.
Ah.
Way haye, dhamaysanta.
Marka waa nin aad u qalbi fiican, dadka soo moodayaan maaha. Maaragtay dadka shicibka ama dhinaca marka ama garanaynin baa sidii isna attention ka cararayo, ay leeyihiin ninkani salaanta dadka ka qaaday muxuu ahaa, muxuu sooday waxa, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Waa nin aad u qalbi fiican.
Way, sidaas leeg maxkamaddan kuu saaran yahay isagu.
Asiga wallahi horta wax aan maantadan aan ku dhaliilayo ayaan leh ma jiro, balse wallahi siduu iga sheegay aniga qof wanaagsan waa ileen labada qofood wanaagsan horta isma arkaan, laakiin waxay is ogaanayaan markay is xaal wareystaan. Wallahi qof asigana siduu iga sheego kale ah qof wanaagsan weeye. Maanta hadduu wanaagsanaan lahayn aniga lama socon lahayn, aniga haddaa wanaagsanaan lahayn asiga lama socon lahayn. Marka labadeena dad wanaagsanin, dad wanaagsanna waan nahay, maasha Allah. Asigana qof wanaagsan waaye, walaalkay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeye ninkii aniga wax walbo oo aan u baahanahay ninkii iga kaafiyo waaye, kaamiro, video, wax walba, everything aan u baahda. Kaamiro keliya ma dhihi karo dee, wax walba waa walaalkay, maasha Allah. Intaasaan ku ammaanaya.
Way.
Wax xumaan aan ka sheegi karana ma jirto.
Waa gobol.
Yeah.
Su-aasha u dambaysa barnaamijka haddaan ku weydiiyo, Marwaan, maxaa kaaga qorshaysan fanka?
Fanka wallaahi weli pointiga lahaa horta maan gaarin fanka aan ka lahaa, insha Allah. Laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan rajeynayaa inaan gaaro, kadib aan qorsheysto. Qorshe weli maanan weli ka lahaan, weli ma gaarin qorsheygi aan ka lahaa fanka.
Way. Billboard, adigu waxaad ku jirtaa industry ka ballaadhan. Waa multimedia, bal ka war adiga. What's your plan for future?
Anigu horta Horta aroosyo waan soo duubay, meeshii ugu sarreysana waan gaarsiiyey, musiciina waan duubay, xaggii ugu sarreysana waan I tried inaan geeyo. So the next thing inaan anigu ma rabo inaan waa kamarada iyo film iyo waxaan waan jecelahay. So the next project waxa weeyaan maan u malayn Netflix iyo filmaan anugan direct gareeyay. Jidkan waan ku jiraa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Inuu ku qorshaheedii ku suurtoodo. Saaxiibayaal, waa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo laba shay, taasoo ah in course ku saabsan ama habka kamarada ah uu inoo soo diyaarin doono walaalkeen Ayaale Billboard oo dhowaan aad shaashadaha ku arki doontaan. Sidoo kale waxaa jira soo dhoweyn lagu samayn doono Muqdisho iyo sidoo kale Happy New Yearka show jira oo Muqdisho ka dhici doona haddii Alle ka dhigo oo Marwana sidoo kale uu Billboardna magaalada kula socdo. Labadaaba ka warhaya. Intayn barnaamijkan barnaamijka lamida ku kulmayna, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.